Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa reer Wajeer ilaa ay madaxdooda in ay muuqaalkan si fiican u dhegaystaan, in ay share gareeyaanna waa u baahanahay. Nin walba ninka agtiisa inuu tusuna wuu u baahanahay. Nin kasta oo madax la kulmaa inuu muuqaalkan tusiyana waa u baahanahay. Wiilishan dhalinyarta ah waa laba wiil oo horta walaala waay. Labadan wiil, lambar 1 waa laba wiil oo reer Wajeer ah. Ninka weyne waa macallin dugsi, ninka yarna waa nin iskuulley waa. Waa wiilal reer Wajeer ah ee Wajeer ku dhashtay. Sidoo kale wiilishan qabiil ahaan Gaal Jecel waay. Wiilishan waxaa fadhiistay labada keliyood labadaba. Labada wiil mid ka mid ah waxaa kilida u saartay oo kilida u bixisay hooyadiis. Hooyadiina waa xanuunsan tahay oo kili baa ka maqan. Wiilkiina Ilaahay amarkiis kilidii ideed way anfici wayse. Tan kale, labadan wiil mid ka mid ah isbuuci waxaa la dhaqaa saddex jeer. Halkii marna 9,000 oo lacag Kenya ah ayaa lagu dhaqayaa. Tusaale ahaan, markaa isweydiiso, isbuucii 9,000 marka aa ku dhufato, 9,000 times 3 markaa dhahdo, wiigii waa 27,000. Times 4 markaa dheh, 108,000 waa. 108,000 ayaa hal wiil bisha lagu dhaqaya. Ilaahay kuma darnaado, aabba dhalay wiilishan asagana sidaa kalo nin xanuunsan waay. Wuxuu la xanuunsan yahayna stresskii wiilishiisa waay. Haddaba waxaan isdhahnay markaan ka dhalinyar ahaan, ka saraasoor ahaan, waxaan dhahnay aan aruurina lacag, labada mid ka mid a horta hal kilo aan u gadno. Tan inta uga badan waa la xalli oo rag ayaa inta uga badan gacanta ku haayo, inkastoo wiilkoo isbuuc 9,000 isbuuc kasta ilaa hadda lala yahay, laakiin inta kale wiilisha qurbaha iyo waxaan waa xallinay. Wiilishaan marka waxaan dhahnay waa inaan mid ayaga ka mid ah horta waa inaan kilo u gadno. Waxaan la hadlaya markaan Dagoodiya iyo madaxdooda. Dagoodiya waxaa lasoo saaray lacag 4 milyan oo lacag Kenya. 3 milyan waxaan saarnay reer TikTok. 3 milyan waxaan saarnay reer TikTok. 1 milyan waxaan saarnay madaxda. Waa anaga reer TikTok haddii aan dhahna saddexdayna milyan wax yaraa nooga dhimin, waa dhammaynahayna. 1 milyan ayaa waxaan ku qorannay nimanka madaxda. Nimanka madaxda ah waxaan u baahannahay nimanka ayaga ah ee dhalinyarta ah ina ay garab istaagaan. Muuqaalkan waan insoo gaari doonaa. Anna qof allaale ee qofkii madaxa ah ee aan arko waan u sheegi doonaa. Wiilasha hadda waxa ay joogaan Islii waay. Healthcare in la dhaha jeclahay, isbitaalkan ku yeela Aban BBS Mall gadaasheeda, isbitaalkaas ayaa lagu dhaqaaya. Ninka raba inuu soo booqdo wuu soo booqan karaaya. Ninka raba xaaladooda inuu si goonaana u wareysto, lambarkooda waa in soo diri karaaya. Waxaan u baahannahay governorga, senatorga, woman repta, lixda MP ee laga soo doortay Wajir County, MCA yaasha, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeebka wax u geli intaba ina aan nafteenna ka qaadno oo wiilishan walaaleen aan ku garab istaagno. Muuqaalkan muhiimadiisa intaas waaye. Waxaa waaya wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku waa u kaalmeeya intuu u yahay mid walaalkiis u kaalmaynaya. Imtixaanka asaga ah waa inaan ka qayb galno. Marka caafimaad lagu siiye, adigana weliba waxna lagugu daray, dadka qaarna madaxnimo oo saddexaad loogu sii daray, Ilaahay subxaana wa tacaala intaas wuxuu kugu samaynaya waa imtixaan. Ma ka bixaysaa mise kama bixaysid? Intaas waa imtixaanka. Si aan ugu guulaysano wiilishaan waa inaan garab istaagno. Halko haddii aan kili u gadno waa wax weyn waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.